Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta sharafta badan, waa mar kale iyo muuqaal iyo sheekadeenna qaybta sideedaad. Qaybta hore sheekadeen waxay noo marisay meel aad u xiiso badan. Haddii aadan soo daawanna, hadda soo daawo, wax badan ayaana ku dhaafay. Muuqaalka intaana bilaabin, muuqaalka leegta saar, sababtoo ah leegta oo badata mar kasta muuqaalka muhiim ayay u tahay asxaab fara badan oo wanaagsan sida idigoo kale ayay mar walba sii gaadhaysaa. Si aan usoo badin anaguna muuqaalada markasta nagu dhiirigeliya inaad muuqaalka leegta saartaan una sii sharagaysaan asxaabtiina. Sheekadeenna qaybta hore waxay noo maraysay Cumar oo xabsiga loo taxaabay, halkaasna waxaa joogay Hani iyo hooyadeed, iyagoo arrintaas ku faraxsanaa. Shirqoolka ay u dhigeenna waa uu ku soo dhacay, iyaguna arrintaas dabinka ah waa ay la damacsanaayeen. Haddaba waxaynu aragnaa Cumar oo xabsiga ku jira, waxuuna lahaa: waxaad igu samaysay waan kaala xisaabtami doonaa, halkaas waad igu bahdeshay, anigu waan ku jeclaa, laakiinse inaad waxa igu samaynayso marnaba kaama aanan filanayn, laakiinse inta nolosheeda ka hadhay kuma cafin doono. Waxa aad igu samaysana waan kaala xisaabtami doonaa, halkan kuma sii jiri doono, waa aanan ka soo bixi doonaa si kastaba ha igu qaadatee. Halkan waxaa joogtaa Maariya, markaasna waxay lahayd intaa ka badan ma sugi karo Maazim, waa inaan wax kasta u sheegaa, dareenkaygan intaa ka badan ma aamusnaan karo, waa inaan wax kasta la wadaagaa. Aad ayay u walwarsanayd, waa ayna fikiraysay. Si kaysa waxa u yimaada goobta Maazim, waxuu ku yidhi: subax wanaagsan, sidee tahay? Laakiinse iyada mashquul ayaa ku furnaa, ma aysan maqlayn, isaguna waa uu la yaabanaa waxa iska beddelay. Kadib waa ay soo egtay, waxa ku tiri: Maazim soo dhowow, subax wanaagsan, sidee tahay? Waan fiicanahay ayuu ku dhahay. Waxa ay ku tiri: waxaan rabaa inaad wax kasta ii sheegto, sababtoo ah xalay markii isu keen dambeysay aad ayaad u walwalsanayd, gabadha ayaana soo badbaadinaysay. Anigu waxaan ahay saaxiibka kugu dhow, arrimaha gaarkaana waa ila wadaagi kartaa. Waxuuna ku dhahay Maazim: Hani waa saaxiibadayda, waana gabadh aad u naxariis badan. Xalay ayaa waxaa ku dhacay dhibaato aad u weyn, nin ayaa afduubtay, hooyadeedna waa uu garaacay, iyadana waxuu rabay inuu kufsado, laakiinse Ilaahay mahaddi wakhtigii loo baahnaa ayaan goobta tegay, waa ana badbaadiyey noloshooda. Isla markiiba booliiska ayaan wacay, ninkiina booliiska ayaa xabsiga u taxaabay, iyaduna hadda waa ay fiican tahay. Markaa kadib Maariya waxay tiri: inaan waxa maqlo oo waxaas dhibaato ay ku dhacaan aad ayaan uga xumahay runtii, laakiinse gabadhu waa saaxiibadda oo keliya tasaw maahan. Markaasna waxaas lahayd hadda waa inaad wax kasta u sheegtaa oo aad la wadaagtaa, keliya tamidaasi waa saaxiibaddii, inta ayna waxyaabo kala soo bixin waa inaad hadda u sheegtaa dareenkaaga. Waxayna ku tiri: waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, waxaasna waa wax aad u muhiima. Waxuu ku yidhi: dhima lahaan, waxaan nahay laba saaxiibo aad isugu dhow, arrimaha gaarkaana waa ila wadaagi kartaa. Markaa kadib waxay rabtay inuu sheegato jacaylkeyga iyo dareenka ay u hayso, laakiinse aad ayay ugu adkayd inuu sheegato. Haddana waa isku dayeysay, waxayna ku tiri: waxaan rabaa inaan ku dhaho, laakiinse inta ayna waxba u sheegin waxuu ku yidhi: waxaan kaa rabaa inaad tala siiso, sababtoo ah qof ayaan jeclahay. Iyadu waa ayaad, waxayna ku tiri: yuu yahay qofka aad jeceshahay? Waxuuna ku yidhi: Hani ayaan jecelahay, weliba aad ayaan u jecelahay, sababtoo ah iyadu waa gabadh yar oo naxariis badan, aad ayayna u qurux badan tahay, waa gabadh dadaal badan, karti iyo caqlina Ilaahay isugu daray. Markaa kadib iyadu waa ay naxday, qalbigana qac ayaa ka yeedhay. Waxuu ku yidhi: Marwow, ma fiican tahay, maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri: waan fiicanahay, waana ku faraxsanahay arrinta aan maqlay. Markaa kadib wuxuu ku yidhi: tala ayaan kaa rabaa inaan siiso si aan jacaylkayga ugu guulaysto. Maariya hadalkaa markay maqashay dareenkayga o dhan ayaa isbedelay, aad ayay u naxday, waa ayna murugaysnayd, wax kastana indhehga ayaa laga akhrisanayay. Hadalkaasina xanuun badan ayuu u geystay, laakiinse waxay isku dayeysay haddana inay is adkayso. Waxayna ku tidhi: haddii ay sidaa tahay, talada aan ku siinaya waxay tahay gabadha ayaa u tegaysaa, waadna hor istaagaysaa, wax kasta oo dareenkaaga iyo jacayl kasta oo aad u qabtana waad u bandhiganaysaa, wax kastana waad kala dhicinaysaa. Laga yaabaa inay kaa aqbasho amase laga yaabaa inay ku diido, laakiinse adigu waa inaad geesinimo samaysaa, dareenkaagana waa inaad u bandhigataa isla hadda. Markaa kadib wuxuu ku yidhi: Marwe, aad ayaad u mahadsan tahay, talaadana waa aan qaadanayaa, maanta ayaan rabaa inaan jacaylkayga usoo bandhigto. Iyadoo waxay ku tiri: haddii ay sidaa tahay waan ku fasaxayaa maanta, anigu wax bannaana ma aadayo, adiga ayaan kaa warsugayaa, hawshaadana waa inaad kusoo guulaysataa. Wuxuu ku yidhi: aad ayaad u mahadsan tahay, mar kale ayaan kulmi doonaa, haddana iyada ayaan u tegayaa. Iyadu markaas waa iska oynaysay, aad ayayna u xanuunsatay, waxa ay sheega rabtayna waa ay garan weyday.
Markaa kadib waxay samayso ma aysan garanaynin. Halkan waxaa joogaa Khaalid iyo aabihii. Khaalid ayaa wuxuu dhahay, aaba, intaa ka badan ma sugi karno, Maariya waa inaan soo afduubtaa si uu aabaheed noola shaqeeyo, wax kastana waan uga dhaadhicino. Aabihii ayaa ku wuli, wiilkayga, hadda samee, maanta waa inaad soo afduubataa, wax kastana waa inaad ku dhaqaaqdaa si shirkadeennu hoos u dhaca ay ka soo kabato. Khaalidna wuxuu dhahay, waa si wanaagsan, caawa ayaan soo afduuban doonaa, magaaladana waan ka saari doonaa, aabaheedna markaas heshiis kasta waanu naga aqbali doonaa. Maazim waxa uu yimaaday gurigii Haniya iyo hooyadeed. Markaa kadib waxuu ku yidhi, see tihiin, ma fiican tihiin, waan idiga warwaray. Hani waxay ku tiri, aad ayaan u fiicannahay, waa aadna mahadsantahay sidaad noogu timaaday. Intaa kadib Maazim wuxuu dhahay, waxaan rabaa Hani inaan wax kuu sheego. Hani hooyadii ayaa waxay ku tidhi, wiilkayga, wax kasta waa u sheegi kartaa adigoo aan ka labalabayn. Markaasna wuxuu dhahay, Hani, anigu aad ayaan kuu jeclahay, weliba xadlaaf ayaan kuu jeclahay. Iyadu waxay ku tiri, sidoo kale aniguna waa aan ku jeclahay. Markaa waa uu farxay, wuxuu yidhi, haddii ay sidaa tahay mar hore inaan kuu sheegta ayay jacaylkayga. Kadibna hooyada waxay bilowday jilinkaygii khiyaaliga ahaa. Markaa kadib waxay tidhi, gabadhayda aad ayaan u xanuunsanayaa, xanuunkan waa uu dilayaa, uma dul qaadan karo. Maazim waa uu naxay, waxaa ku yidhi, hooyada maxaa ku dhacay? Markaa kadib Hani waxay tidhi, hooyaday waa ay xanuunsanaysaa, lacagaan daawo u siiyana ma hayo, guriga kiradiisana waa laga rabaa, $5,000na waan u baahanahay, laakiinse maxaan samayn karaa? Maazim markaas waxau dhahay, arrintaas kama aanan warhayn, maxaad igu sheegi weyday, aniga ayaa idi caawin lahaa. Maya maya, arrintaas inaan kula wadaaga ma rabin geesigaygii, inaan ku dhibana ma rabo. Waxauna ku dhahay, dhib ma lahan, wax kasta waan isla garabsanaynaa, lacag aniga ayaa ku siinaya, hadda $3,000 ayaan ku siinayaa, $2,000na caawa ayaan ku keeni doonaa. Markaa kadib waxay ku tiri, maya maya, midaas ma aqbali karo, lacagta intaasoo dhanna adiga kaama qaadan karo. Waxaa ku uri, waa inaad iga aqbashaa lacagtan, sababtaa waxaa tahay gabadhan aad u jecelahay, hooyad oo xanuunsanaysana ma fiirin karo. Markaa kadib iyadu waxay isku dayeysaa inay is adkayso, laakiinse qorsheyga ay ahayd inay lacagtan oo dhan ay ka qaadato. Hooyadu waxay ku tiri, gabadhaydii dhakhtar ayaan u baahanay, si degdega in la geeyo. Kadibna waxay ku tiri, lacagtan waan kaa qaadanayaa, laakiinse waan kuu soo celinayaa mar dambe. Waxay ku yidhi, maya, waxaa ii soo celinaysa ma lahan, hooyada waa inaad ka taxadartaa, dhakhtarna waa inay geysaa, haddana waan sii baxayaa, caawa ayaan ku iman doonaa markaan lacagta soo qaato. Islaantii xanuunsanaysay halkan ka taasay markuu saa u baxay, boodbood iyo farxad ayay u bilowday damaashaad. Waxayna lahayd, gabadhaydii, caawa waa inaad biiso chicken iyo jibis iyo hilib digaag shiidan, waa inaad noo dalabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan, baahi aad u daran ayay haysaa. Waxayna bilaabeen markaas farxad iyo damaashaad inay galaan, lacagtana aad ayay ugu faraxsanaayeen. Maazim wuxuu lahaa, lacagtaas waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan u raadiyaa, Maariyo waa inaan ka codsadaa lacagtaa inay siiso, sababtoo ah iyadu lacag aad u badan ayay haysataa, waa inay caawin kartaa, waa inaan hadda la hadlaa, waa inaan wax kastana u sheegaa, arrimahana waa inaan la wadaagaa, jacaylkayga inaan kusoo guulaystana waa inaan la wadaagaa. Halkan waxaa joogta Maariya, aad ayay u murugaysan tahay, jawguna waa uu ka qasan yahay, maanta waxay u tahay maalin mugdiya. Markaa kadib halkan ayayna iska joogtay, noloshana ciidhi ayay ku noqotay. Meel aan ka fogeyn waxaa kala socda Khaalid, waxaanu isku dayayaa inuu afduubto. Waxau lahaa, maanta waa jaaniskaan ku afduuban lahaa, sababtoo ah keligeed ayay halkan joogtaa, waa inaan soo gabagabeeyaa sheekada, haddana waa inaan afduubtaa. Waa uu u soo dhowaaday, waxauna ku yidhi, marwa, see tahay, ma fiican tahay? Waxay ku tiri, yaa tahay, sidee halkan ayaad ku soo gashay, kuma ayaa tahay, isu kay sheeg. Markaa kadib wuxuu ku yidhi, afkaaga xidh, wax kastana dib ayaan kaga sharixi doonaa. Kadibna waxayuu afka ka saaray, waa ayna suuxday iyadu.